In dadka intay isu yimaadaan in guriba habeen la aado oo la dhaho habeenka Jimcaha hebel waxaa qabo namarti qaada hebel, habeenka Jimca hebel waxaa namarti qaada hebel, oo mararka qaar bariis iyo hilib xoolo meeshaas lagu qali jiray. Waayidii dambe marka sidii saas aan u wada ogeyn, waayidii dambe waxaa arkaysaa xilliyada habeenkii iyadoo dhallinyaradii ay derbiyada fadhiyaan, ay telefoonno ku wada mashquulsan yihiin, telefoonno smart ah kuwaasoo laga keenay adduunka iyadoo.
Ma isku dayday ama hal ama ha ahaado ama hal qof oo dhalinyaro ama laba qof ha ahaado, weli hal qof mala fadhiisatay oo arrintani mala wadaagtay?
Kumanaan qofaan la wadaagay, dhalinyaro aad u fara badanaan la wadaagay, kuwaan ehel nahay, kuwaan asxaab nahay, kuwaan diris nahay, kuwa aan isnaqaano, isweji u naqaano. Kulli qof kastoo arko u sheegaa inaysan wanaagsanayn in habeenkaas ta la isu yimaado aan la kulmo, inaysan wanaagsanayn in la isu yimaado ay wanaagsan tahay, waalidiinta la xuso, aamiinta ay yeerto, la isu duceeyo, xataa jacaylaa dadka dhexdooda ka dhalanaya. Marka noocaas dadka isugu yimaadaan, bulshada isu soo dhowaanayso. Waa sameeyaa. Marka aan u guda galo barnaamijkan asaga ah ee quruxda badan leh, waxaan Jibriilow, sidaan la wada soconno, jiri jirtay waagii hore in ay Soomaalida lahayd dhaqanno aad u fara badan, in la aqrin jiray habeen kasta oo Jimco soo gelayso qulwalle, iyadoo kun kun, laba laba kun, dadka qaar xilliyo kala duwan intay soo akhriyaan oo isbuucaas dhan ay soo akhriyaan, marka lasoo fariista bay dhihi jireen 5,000aan wadaa, 2,000aan wadaa, kunaan wadaa, 100aan wadaa, iyadoo ay dhihi jireen, iyadoo aysan goobtaas ku akhrinin. Dadkaasuna waxay ahaayeen dad markaas ku hubaysan cilmiga diiniga ah, islamarkaasina ahaa dad ah xaafidul Qur'aan. Dadka ay dhaleenna waxay ku baraarujin jireen in dadka ay dhaleen, dadkii dhalay awowayaasha u ahaa ama ayeeyaasha u ahaa, in loo aqriyo habeenkaas qulwalle, islamarkaasina guriga bun iyo cambuulo laga duwo, guri walbana ay sidaas ka jiri jirtay. Xaafadaha qaar waxaa jiri jirtay, Jibriilow, in dadka intay isu yimaadaan in guriba habeen la aado oo la dhaho habeenka Jimcaha hebel waxaa qabo namarti qaada hebel, habeenka Jimca hebel waxaa namarti qaada hebel, oo mararka qaar bariis iyo hilib xoolo meeshaas lagu qali jiray. Waayidii dambe marka sidii saas aan u wada ogeyn, waayidii dambe waxaa arkaysaa xilliyada habeenkii iyadoo dhallinyaradii ay derbiyada fadhiyaan, ay telefoonno ku wada mashquulsan yihiin, telefoonno smart ah kuwaasoo laga keenay adduunka, iyadoo ay markaas daawanayaan wax ka dhacaya Maraykanka, wax ka dhacaya adduunka kale, wax ka dhacaya Soomaaliya, digitalna adduunkii u wada guuray. Marka waxaa jira khasaare aad u fara badan oo uu ku haayo social mediaha iyo guud ahaan telefoonadan smartiga ah ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ee jaamiciyiinta ahaa ee xaafidul Qur-aanka ahaa, iyagoon wax qulwalla ah habeenada Jimcada ah ee guryo badan aan Qur-aan laga aqrinin. Way jiraan, wayna dhici kartaa in guryo kooban laga aqriyo, laakiin sidii waagi hore loo aqrin jiray ee loogu tixnaan jiray ma jirto.
Waa laisku soo bixi jiray Oo barxadaha laiskugu imaan jiray oo la aqrin jiray qul wallaahu axad, dadka dhintay oo dhammaan waalidiin Hadday yihiin meytada, inta aad garanaysid iyo intaa garanayninba loo duceyn jiray.
Ma jirto. meytadii.
Hadda male. Maxaa u aananaysaa waxyaabahaas? Waxaa u aananaysaa waxaa hadda ka dhawaajisay waxaa ka mid ah social mediaha ama Teleefonadan smartiga ah.
Teleefoonadan smartiga.
Teleefonadan smartiga dhalinyarada hadba sibay ugu faa'iidaystaan. Maxaa wacyigelina u diraysaa dhalinyaradaas?
Wacyigelinta intaana u gudbin, horta telefoonada smartiga ah faa'iidana way leeyihiin, khasaarana way leeyihiin. Laakiin waxay Soomaalida inta badan dadka odayaasha oo naga horreeyey marka aan la fariisano oo warsano, waxay noo sheegayaan in telefoonadan dib u dhacooda iyo horumarkooda dib u dhacoodu badan yahay, waalidiintiina aysan ilmihii xakamayn karin. Marka aan intaas aan isu sheegno, bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyarada waxaan kula talin lahaa inay habeenka Jimcada ah ay waalidiintooda xusaan, qulwallaha u akhriyaan, guryaha aamiinta ka yeerto, lagu ducaysto, sadaqada la bixiyo, kulamada joog, kulamada noocaasa la badiyo, ee dadka waayeelka ah xataa la dhiirigeliya habeenkaas. Oo habeenka Jimcada ah waa habeenka keliya ee yowmul faraxa ee laga dareemo ee goobaha markaas la isugu yimaado inay habeenkaas Jimco tahay. Habeenkaasna waa la soo jeedaa oo mararka qaar dadaa oo jiiftaba 10 saac, 11 saac jiifta. Marka waxaan ku talin lahaa ha iska soo jeedaan hadday rabaan dhallinyarada, laakiin inay Wax fiican sameeyaan oo habeenkaas at least 2 saac ama saacad ka mid a qulwallaha inta waalidiinta u akhriyaan meytada ah ee dhintay, inay qulwallaha u akhriyaan, la xasuusto, loo duceeyo, la isu yimaado.
Wax fiican.
Saasuuna uu khayrka ku jiraa bulshada dhallinyarada ah ee 75% Soomaalida waxaa la yidhaha waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa Waqtigiina ka faa'iidaysta, caafimaadka iyo Ilaahay wuxuu idin siiyey xoogga ka faa'iidaysta, dadkii idin dhalay xasuusta, wax u celiya, qulalaha u akhriya. Intaasaan baaq u diri lahaa. Sidoo kaleento dadka qulwalaha akhriya habeenka jimcada ah ama habeen kaste oo jimcaha isu yimaado joogteeyo, waa hawshaas ku howlan, waxaan leeyahay howl fiicanaad haysaan. Dadka idinla midka ee deriskana iyo deriskana baraarujiya.
Hala gaarsiiyo.
Kuwa Subax soonka akhriyo ee subaxa habeenka jimcada ama habeen subax soon hadda laisaga bixiye ee subxiyo, ayagana waa dhiirigelinayaa. Halkaas hawshaas ay haysan waa hawl aan baraarujinayo. Sidoo kaleento ciidamada booliska, sida hadda aan maqlaynay, taliyihii hore ee Sulub wuxuu soo saaray dufcado la abaalmarinayo oo qur-aanka qofka siduu u xafidsan yahay darajo lagu siinayo.
Maasha.
Marka dowladdana waxaan leenahay ha fiirisa dhinacaas oo bulshada Soomaaliyeed halkaas ha ka fiiriso. Waa mahadsantahay, Jibriil.
Waa mahadsantahay, Suldaanow. Ka suldaan ahaan, hore adiga ma uga soo qayb gashay baraarujintaasi iyo meelahaasi oo qulwalaha lagu akrinayo?
Waa ugu soo qayb qaatay oo aniga gurigeyga waa laga akhrin jiray, habeen kastoo jimcaha laga akhrin jiray, laakiin hadda laftirkayga way saamaysay oo jimcooyinka hadda u dambeeyey lagama akhrinin, sababtoo ah Soomaalida waxay tidhaahdaa deriskaada kumana caddeeyo kumana mudobeeyo, sidii uu kaa dhigaa. Marka deriskiyaa waxay u bateen dad noocaasa, dadaan ku dayda. Haddaad dadaad ku dayato weyso, waxa waaye waa laftirkaada dhiirigelinta iyo wixii kaa yaraanayo. Waa dhiirigelin u sameeyaa qofkaan arko, waa dhahaa war ma fiicna saa aad wax u wadaan. Dhallinyarada inaan wacdo oo aan la kulmo oo aan dhallinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan aan mid mid ula fariisto waa jeclahay, laakiin waqtigaan ii saamaxayn mararka qaar.
Ma isku dayday ama hal ama ha ahaado ama hal qof oo dhalinyaro ama laba qof ha ahaado, weli hal qof mala fadhiisatay oo arrintaani mala wadaagtay?
Kumanaan qofaan la wadaagay, dhalinyaro aad u fara badan aan la wadaagay, kuwaan ehel nahay, kuwaan asxaab nahay, kuwaan diris nahay, kuwa aan isnaqaano oo isweji u naqaano. Kulli qof kastoon arko u sheegaa inaysan wanaagsanayn in habeenkaas ta la isu yimaado aan la kulmo, inaysan wanaagsanayn in la isu yimaado ay wanaagsan tahay, waalidiinta la xuso, aamiinta ay yeerto, la isu duceeyo, xataa jaceylaa dadka dhexdooda ka dhalanaya. Marka noocaas dadka isugu yimaadaan, bulshada isu soo dhowaanayso, waa sameeyaa, waana ku baraarujiyaa dhalinyarada.
Waa mahadsan tahay, Suldaanow. Dardaaran guud maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed aa kula dardaarmaysa guud ahaan?
Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan nabadda, horumarada dalka ka jiro, inay ka qayb qaataan, inay qur-aanka kariimka ah xifdiyaan, inay hadda waxaa arkaysaa tusaale ahaan marka social mediaha la joogo, qofaad arkaysaa social mediaha ku jiro maanta dhan waxaan munaasab ahayn ka hadlaayo, daawashadiisana ay aad u badan tahay. Waxaad arkaysaa nin caalim ah oo wadaad ah oo xaafid ah oo wacdinayo dadka, baraarujinayo, aan wax badan la daawanayn. Qofkii soo istaaga wuu dhaafinayaa. Marka waxaan kula talinayaa bulshada Soomaaliyeed inay u guuraan dhinacaas, inay ka guuraan dhinaca wanaagsan u guuraan, horumarada lagu sii tallaabsanayo loo guuro. Saan wada ognahayna, waagii hore waxaa taajiri jirta, Jibriilo, haddaan hal mar gadaal ku celiyo, in dadka Soomaaliyeed ay wax ku bartaan loox, laakiin hadda waayadan dambe ma arkaysid iskuulladii looxa lagu baranayay ee dhallinyarada intay qur-aanka ku soo qoraan looxa ee la waraayo, qoraxda loo dhigaayo ilaa uu ka qalalo. Markuu qalalo macalinka asoo uu macalinka marar qaar ba dhihi jira soo qoyan ka bax, looxaa soo qoyan waa inaad ka baxdaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaad moodaa in dhinacyo badan, dhinaca qulwalaha keliya maahan, dhinacyo badan inay kasii guurayso, meelo kala duwan na looga keenaayo oo dadka qurba joogta weliba usoo minguurinayaan oo Dhaqankii Soomaalida ay wanaagsanaa laga sii guurayo.
oo dhaqankay ka bedelayaan.
Marka ma wanaagsanaan leeyahay, kuma talinayo, ma qabo in dhaqanka fiican ee Soomaaliyeed ee kii hore ah in lagu daydo oo kaas la xoojiyo ayaan qabaa aniga fakar ahaan. Waana taageerayaa qof kasta oo ku howlan isu imaadyada noocaas ah, waana ku baraarujiyaa in la isu yimaado.
Waa hagaag ee daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Suldaan Galad oo ka mid ah ineergaradka Soomaaliyeed oo barnaamijka maanta marti igu ahaa. Tan iyo inta barnaamijkan la mid ah aan ku kulmi doono, waa Jibriil oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.